Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu waaweyn oo idin haya telefishinkuna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho uga qayb galay gabagabada shirkii ku saabsanaa wadatashiga hanaanka qaran ee dowladaha hoose. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulan la qaatay saraakiisha ammaanka ee dalka Itoobiya. Kalfadhigii 30aad ee golaha wakiilada Somaliland oo ka furmay xarunta golaha wakiilada ee Hargeysa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Wasiirka amniga Puntland oo gaaray magaalada Garacad oo ahayd xaruntii ay ka soo degeen dagaalyahanadii hubaysnaa ee dhowaan soo gaaray Puntland. Guddiga nabadgelyada gobolka Bari oo ka hadlay dhacdooyin uu dhiig ku daatay oo ka dhacay magaalada Boosaaso habeenkii xalay ahaa. Khilaafka ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB oo Garowe lagu soo afmeeray kadib kulan Garowe ka dhacay. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee degan Togwajaale oo qabtay in ku dhow 10 jirikaan oo khamri ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badanba goordhow ayaa daawan doontaan. Haatanse qadar adeega bulshada.